Bismillaahi raxmaan, Ilaahayow, Rabbi raxmaanow, gurigan Ilaah ayaa, acuudu billahi, acuudu billah.
Maama, ii waran, inta istaag bal, inta istaag.
Ani horta hay kala wareejini, maxay gartaa? Ha igu dhegdhegini.
Maama, fiiri arrinta, warka hore war soo dhaaf maanta, warka hore war soo dhaaf maanta. Khasaaraan haysat.
Khasaarada adaaba khasaaro nool oo dhar wadatay, khasaarada anagana haysan karta maxay tahay?
Alla, maanta warkii hore ka
Khasaare adi ahayn kaa gurigaa ma joogtay, mana kaa horeys, mana kaa dambeysay, maxaa rabtaa?
Ifahan ayaanay, maanta dhibaato weynaa jirto.
Aniga sidii dhoocil kula eg ha ila hadline, maxaa u baahan?
Teeda kale, lacagta aan daraata kuu diray aawe?
Shilin mahay lacag.
Ama ba 5 shilin maayo.
Shilin mahay, waana kuu sheegay, ma gadaya ku dukaan, waxna ma waxaynahay ee dhibka jir maxaa ah?
Hadda lacag ma hayso?
Mahay, dhibka jir muxuu yahay? Ii sheeg.
Wallah, lacagaa nagala rabaa. Aniga Adigu waa ogtahay baxar inaan Inaan gabar islaameed oo yiriisan afduubanay oo yacni aan meel ku xirnay, waa ogtahay.
Yaa rabaa? Lacag yaa raba?
Lacagaa nagala rabaa ninkii.
Wixii hore mase waxaa ta aniga haddadan diyaar waxaa u ahay adi ani xabsiga inaan isla galno. Gabadhan waa keeni diiday, ninkan lacag buu rabaa, waaba shakiiba ninka adi iyo ninka lacagta waa isla rabtiin miya? Shilin laygama qaado, inaan xabsi galaana kixiga diyaar baa u ahay. Booliskaana iskula tageena, labadana waa wada galeena. Aniga cimrigeyga waa soo dhammaystay, ilmaha dhalaa waa dhalay, adiga waa adaa gabar yara, adaa mustaqbalkaaga ku xireen. Soo ma diidin gabadhi keen, soo waxba kulama hadlin, soo dhinac makaa kale soo ma maqli weynin. Nabadagee xabsiga, amaan lacagis baa weydiisanaya. Aniga hooya ah intaan ka badan ma rabo, ilmahaas yarka saqiirka ma dhibaatay karo, xabsigaasaa diyaar u ah.
Alla habarere, waa ku baryaa.
Shilin.
Habarere, habarere, lacag iga caawile, lacagtan bis, mar dambe qaladkan cadab kuma noqonayo.
Kakana aniga lacagta halaa isla eg oo 20,000 ay igu dhahdo oo dollar, $20,000.
Warkii warka $25,000, 25,000, $25,000 oo dollar laga dhigay.
$25,000 xaggee i taalaa marka?
Shanta anaa keenaya, labaatanka keen.
Labaatanka ari keena miyana 5 shilin dhexda ka dulaasha ma keenay.
Hadda maxaan sameynaa? Ani adiga wayna la xiriyaa. Ninka wuxuu dhahay lacagtaas isaya haddaad fagata boolista militariga u geynaya.
Ninka ninka
Teeda kale, ilmihii yaray wuu xanuunsan yahay, ama hadduu dhinta ka waran? Dhiiggiis xaggee ka keenayna?
Hadduu dhinta weeba kasii fudud, xabsi daa'im baana adin mustaqbal.
Labaree, waa ku baryaa.
Na iga foqo, na iga foqo, barta ma qaan habaar kugu dhacay. Na iga foq, iga foqo, iga foq, na iga foqorto, iga foq. Ilaahay marka hore ma ka cabsi.
Adaa igu tashkiili.
Os os os, na iga foq, na iga foq. May, na iga foqo, iga foq, iga foq, baryo iyo waxba adi ani nagama dhexeeya.
Dhibkaan Faraha alaana dhibkaan maxaa faraha ii geli? Adaa ii geliye.
Nin 20,000 ma rabaa iyo 25,000 waxay taa ma aqaanin. Adiga iyo aniga saddexdeenaba xabsiga sababa.
Fiir, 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 waxaan ku sheegaa tii ama lahayd. Teeda kale, maanta waxay iila soo hadashibo kalsooni qof haysta camal, istareex bay cunto u karsanay. Gabar maba raba ee dhahda, maba raba.
Waa runtii.
Ee, kortag.
Way xakaartay, way xakaartay gabadha maalmo wax keen, wax keen, wax keen waay.
Please, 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 please.
Ah, meesha, ah.
Ayaana iga tag. Jikada ay ku jirtee.
Soco.
Ala please, habarraa iga tagin.
May, na iga foq, na horta iga foq, karbaa.
Ala please, ala please, lacagta iga caawi, ala lacag.
Shilinka ma caawina. Saldhig isku soo diyaari.
Ala please, habar.
Dhabankan saan u cadcad hadduu saldhigku ku midoobaan waay noo tahaa.
Maxaa dhexda iga geli? Maxaa gabarta amaan ii geeye?
Amaaley.
May, adna maxaa u imaatay inaa i weydiisid lacaga u baahanahay ay dhahdid?
May, shilin uma baahan. Ani waxaa ku imaaday cafis baa kugu imaaday, oo inaad iska kee cafisid hooyo macaanto, ninka askarigaana aa wacdid, anaga dhan xabsiga hana la geeyo, gabadhaas si lagu heli lahay diyaar baa u Diyaar baa u xabsiga inana la geeyo.
Maxaa dhahda? Kusoo celi. Maxaa diyaar u tahay?
Xabsiga in la geeyo.
Habar yar.
Soo gabadhaada yareed inay heshid soo maahan, xabsiga in la geeyo.
May, ma rabi.
Keef baa maanta waxay ila imaada, lacag baa la rabaa, shilin mahay.
Xamdi ma rabi,
25,000 ya.
Ma rabi Xamdi, alxamdi waqtigaa u baahnaa idinkaa igu dhedhesheen, saarabtiina ila hadasheen, ninkayga iga qaadateen, adigoo waa ii naxariisi weys, waa ii fiiri weys, xaasa dumar ahaan xataa waa ii fiiri weys.
Soo gabadha aad u dhashay mahayn? See maanta ku tiri ma rabi?
Ma rabi hadda. Ma rabi habar yar, waa iska nacay, iska heesta idinka.
Amaal.
Maa karsatiin, maa cuntiin, intaasaa idinkaaga dhiman.
Qabtaa Amaal?
May, waa la rabaa.
Maxaa jiro maanta oo ku tiri ma rabi?
Mid ma ku weydiiyaa adi?
Haa.
Adi mid ma ku weydiiyaa?
Haa.
Gabadhayda waay marka kow igaga siisa naagtaas?
I dhageyso, marka koo aniga waxba xun kaagama siinin, naagta ayadaa ku dhibaateynaysa. Haa, waa kaasa, ha isgubin, gabadhaada waa rabtaa iyo qalbigaadana way ku jirtaa iyo niyadaade. Amaalay, ani ha iskee karin qof aa rabin.
Habar, wax fiican ma kuu sheegaa?
Askariga ubac.
Wax fiican ma kuu sheegaa?
Saliid mari baasha.
Habar, wax fiican ma kuu sheegaa?
Hana ka badin saliidda, maalmo saliid badan baa meesha ku dartiin.
Dhageyso. Baastadan adigu kumaba karaninbo maaga isku fiirsanaysaa.
Kuma jirin ya. Aniga hayaa baryar.
Gabadhayda aniga kayf hadday jikada igaaga tagtay, si ilaa is ogtihiin, ayadaa baxda, adaa ii imaatay, cafisaa u baahanaysaana u baahanahay.
Ma ogin aniga keef isku shaqana mani, shalay isku shaqa ahayn, laakiin waana u sheegay xabsigaa wada galaynaa ani iyo adiga ninka gabadha haayo oo lacagta rabo.
Ma ogtahay? Ninka gabadha haayo banaankuu taagnaa hadda, just oo anaa soo arkay ayadoo la taagan nin gaabanoo madow oo dhahaayo 25,000 aa u baahanay, gabadha tacbaan waa, way dhima rabtaa.
Waa runta. Waa asiga.
Iiga soo qaatay gabadhayda.
Waa asiga, waa asiga, ninkaas waaye.
Waa asaga ma joogi.
Ama ituugta ama idhaafta, xabsi waa geli un. Ani taasaa kuu haayaa.
Ana diyaar baa.
Ma fahantay? Ama waxa ama adaa u ahayn xataa waa lagu geynaa. Ee wax fiican aa kuu sheegay, walaalay, ord iska bax. Ani adig wax naxariiso hooynimo iyo waalidnimo nagama dhexeeyaan. Waxba ana ha isa sabanin. Xamdina soomaho hilibkeeda qaybna ada cun, qaybna ayada sii. Saasaa u baahan tihiin.
Yahu. Yahu. Yahu.
Ani wax kaleeto meeshaan iigumaad imaan waa ogahe.
Yahoo.
Ay ma bislaataa? Waa kana Ilaah ku keenay, fadhiiso.
Maxaa igu soo wacday marka hadda?
Waxaa kugu soo wac, maxaa kuu soo wici waayaan? Qof kaleeto aan wacdo oo wax u sheegto oo garab isiinaya ma haystaa?
Adi maalin walba waxaas aniga igu soo sabanay, Amaaley. Mar walba oo wax kaa halaabo aniga isoo waca, waa igu soo orday.
Aboowe.
Wax marka kow ay kaa halaabayaan iglama tashanaysid.
Fiir abow, ani walaal kale maa leeyahay oo maanta wax u sheeganaya, garab isiinaya, wax ii sameynaya? Adi wax walbeeta hadda adaara waa kuugu xumaada walaashaaya ay, laakiin mar walba adaa garabkeyga eh. Fiiri, waxaas dhan waa layga daran yahay. Maanta ninkii dhan tuuga ahaa oo gabadheedii haystay iyo keefoo wada hadlaayaan soomaa maqlin oo dhahaya gabadha tacbaan waay, way dhima rabtaa, 25,000 aan u baahnahe.
Dhegeyso hadda, waraa ku siiyo.
shan kun inta laga keeno.
Ani waraa ku siiyo gabarye. Ya 25,000 kuma ogii arrintii oo kaamirada oo guriga ma u sheegtay?
Yaa u sheega?
Dee waa sodohdaada, yaa kale.
See ugu sheega aan arrintaas? Hooyo ay dhahdo badaa sheeg, tala kacdaa ku qabana, see u sheegaa?
Adiga caqli xumadaada sidee macnaha ugu fikirtay nin dhan oo gabadhii waxay haysto yaa gurigaada hortiis lagula hadlaya? Intee ku aragto waxaas?
Aboo.
Intee ka dhacday?
Anaa maqlay aboo, waa dhegeysanaa id xitaa ma i arkin aboo. been ku sheegay.
Ii dhegeyso. Waxa kuu sheega been ku sheega maale qof weyn iska dhig. Ani madaxa iga cunto, madaxa iga cadays. Meeshaaniitu waa adigaa la rabaa in sida canjeeradii lagu wareejiyo. Waa ila meereysaa ka socoto gurigaaniitu.
Aboo, hadda gabadheedana dhibkay ku jirtana way jirantahay la dhooyaa, xataa isbitaal lama geeno.
Gabadhaada dhib kuma jirto, laakiin ila meereysaa meesha ka socoto. Adiga xoolnimadaa qof dhan oo gabadhaada haysto siduu intuu ku soo baxo gurigaada hortiisa lagula hadlaa?
Ma ogi.
Oo weliba dadkii kaa haystay ay ku keenaan gurigaa hortiisa inay ugu hadlaan.
Ma maybe asina u imaado soo lagama yaabo.
Adi waa aamintay miya? I dhegeyso, waxaana wax lagu kaafargareynaya waxaa waaye arrinkaas.
Arrinka?
Waxaan la rabaa in xabsi looga badbaado. Ee ani midaa ku dhaha.
Maamada ayadaaba ii
Ciddaan dhan say u dhan yihiin yoote xabsiga kuu galaan.
Aboo, xabsi way galayaan.
All of them.
Cid isweydiinaysa ma laho. Ani maanta cidaa badbaadin male. Maamada way ii imaatay, i cafiya igu dhahday, xitaa inaan xabsi gala diyaara u ahe.
Adina waa ku cafinaa dhaha.
Mayi, ma dhihin waa ku cafinaysa u dhaha. Ani maamada sas gabadheeda oo haysato ani oo wax walba igu samaynayso. Aboo fiiri, dadkan ayaga dhan sidaa sheegaysid waa ila meereesada way wadaan, laakiin ila meereesada aniki waa waxa ka jiifo oo anigu waa halka dhinac dhabar. Cumarkii aawa uu iga dhuntay, ma joogo wiig gurigan laguma arkin, meel uu ka bixi ma sheegi kartaa?
Wuxuu kaaga dhuumanaya wax kale ma asine sharti dhinac kale wax oo ogala daarsada oo maleynaya way soo gaar.
Hadda fiiri, askariga kaamirada waa taasaan ujeedaa meelay ku xiran tahay.
Hay.
Qof og ma laho guriga in lagu xiro. Ani iyo adi iyo hooyo iyo askariga bisa og. Hooyaan
Maxaa keenay marka maanta in lagula hadlo topican? Markii kaamirada lagu xiray ka bacdi, maxaa keenay cunugtaa ninkii hayay inuu gurigaada hortiisa uu kula hadlo?
Fahmi waayo aboo.
Yuu la hadlaya?
Kayfuu la hadlaya laata see dadaa arki lahayd ninka see u
Adi kayf intaa kusoo boodi maa dhuunta kala baxdi?
Ninka gabadheeda see ku helaa? See dhuunta markaa kala bax gabadheeda see ku helaa? Ninka lugihiisa ay qabsanaysa soo ula hadlaya haddaa arki lahaydna ninkaas run nin waxaa run u ekaa abuu. Wuxuu dhahay xitaa haddii adi ay bixin weysid gabadha hooyadeeda u taga, haddii kale askarta u taga, askarta u geynaa.
Dhegeyso. Ani meesha hadda u socoto muu bonkoodhe wax ani garabaa ku siinaa male. Dadkaneeto xabsi waa galaan, waa galaan, wax la daanayna male. Gabaryaa, haddaa mar dambe waxaa aragtid ani ilimaad iska jiraa ku dheh, saas taa kugu dhufto oo kugu kala baraa kaamiradaana ilaa iyo yaa meesha igu xirnaato. Warkoo kuu soo dhameeya. Ani cid ab hadda xabsi ka celi karta male, waa maqluysa hadda.